Aniga xalay muxuu ahaye anoo halkan jiif, way soo gudbeen guriga iisoo, guriga albaabka laad ku dhifteen, way iisoo galeen. Gabadha yarta, gabadha qalan buu kiciyey, laad ku dhufta, madaxa qabta buu kiciyey. Saa war gabadha waa qalanta, war gabadha waa qalanta, gabadha iga dili maayo, gabadha waa qalanta iga dili. Haddaan iri gabadha ilmaha keen buu yiri, ilmaha tus, ilmahan tusa. Wuu ka soo baxay gabadha yarayd oo jiifta oo tan xoogaa yar buu haraati ku kiciyey. Gabadhii sidii iga qaadin.
Maxaa nin buu ahaa marka?
Markaa laba nin bay ahaayeen, kuwana banaanka joogeen. Labadii nin gabadhii meeshaasay la tageen. Waagaa ku barya, Ilaahay baa iiga badbaadiyay. May dilin, laakiin dhib waa u geysteen.
Maxay u geysteen?
Waan ka haray anugu, waan xanuunsaday. Waan dhacay, dhikar baan qabay, ma garat.
Ma la kufsaday?
Waa la kufsadaa.
Maxaa marka adi dalbanaysaa hadda?
Waxaan dalbanayaa, admigaan u sheegayaa in dadka waxa saa sameynaya, ama askar ha ahaato ama balaayo kale ahaato ama jiri iska soo xirata direyska ahaado, in maaragta nalaga qabto. Anaga qaxooti baana, hub ma haysano. Hadda maanta gabadha xuntaaba iiga sii daran.
Xaaladaha ammaan darro tan oo keliya mise mar kasta waa arag?
Mar walba dhacdadu waa dhacdaa. Ani keliya maaha.
Tee halkan deganayd?
10 sano.
Xagee ka timid?
Xamar baa marka hore ka imid.
Gaag waxaa joognaa xeriir barkacyaasha. Nooga warrama bal waxa dhacay ee xalaalka ka dhacay.
Walaal, niman baa noo yimid, xabadana la dhacay, kabacdina gabar bay naga kaxaysteen, way naga kufsadeen.
Haye. Waxaana hadda haysi waa xay?
Xabada xal dhan nala dhacayeen weeye, rasaas weeye. Kaas habeen kastana saasaa u baqnaa.
Gabadha waa soo kacday, waxay imaatay iridayda horteed. Wax yar joogtayba xabada dhacday, dhinaca xaggiisa isla godbi.
Daayo gabdhaheena bilistaa loo soo tashtay. Gabar yar 14 jir waa haddeer la kubsaday xalay. Maaragtay, kaamka barakaca xaaladaha adag ka socda, waxaa rabnaa inaan laga daayo. Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan kugu baaqaynaa gadoomiyaha amniga in dadkaana laga qabto, cadaalad inaan helnaa rabnaa bas. Wiil halkaa ayaa dhexda 2003 lasoo dilay, taa cadaalad uu heli waayey. Annaga waxaa qoraxda hadda u taaganahay gabadha yar Yaasimiin inay cadaalad hesho.
Dad la garanana ma ahayno hadda, dad la garanana ma aha dadkan, ilaa waqtigan waxay yihiin ma naqaano, laakiin dad hubaysanay ahayn dadka guriga u galay oo gabadha la soo baxay oo gabadha bannaankaa la tegey. Dee habarta markaan warsanina waxay tiri gabadha bannaanka oola baxeen, waa la kufsayna leedahay gabadha wakaa kaa la geey. CID-da kiiska la wareegtay, amnigii ayagaa la wareegay, amnigii hadda ayagaa gacanta ku haya, annagaa baaris samaynaynaa, saasay dheheen. Waa sidaas.
Ka warran, hore ma u dhaceen dhacdooyinka noocan?
Dhacdooyinkan ha hore waa, laakiin middan oo kale ma dhicin. Guriga waa aragnay, adigu moobeel la dhaca iyo waxa waa aragnay, dariiqa moobeel lagu qaadqaadana waan aragnay, laakiin saanoo kale guri la gelaayo oo qof la soo kaxaysana weli lamaanaa kulmin. Waa dhacdo nagu.